Uur way, uurka way lahayd, sax wey.
Uurka way lahayd, waxay wadaa mataano. Indhaheedaaba ka garanaya inay mataano wada mid midaaba yaraata, ma fahanti?
Horta sida u dhuubnaatay waa la garanayaa inay laba wado, haa, sax wey.
Haa, labay wadaa. Ee mataga waxaa ka keenaya waa ilmaha expresska, ma fahantaade?
Way.
Waxay islahayd yuusan ku dhihin maxaa dhaqso uur u yeelata, way qarsan jirtay.
Way qarin jirtay, sax wey.
Adiga qof maa jiro oo bishii afar mar ku dhacayo bahalka war Ninkiyo bahasha uurka horeeba ka yeelataba, intaana way qarsan jirtay, indhaheedaaba ka garanaa mataanee wadaa, ma fahantaade?
Ma jiro. Sax wey, haa.
Haa, marka dhadhanaanka iyo waxaasaa ka caawinaynaa, waxay isku darsanee Kalooriinta ma aragta oo weelasha lagu dhaqo?
Maasha Allah. Haa, kalorinta, haa.
Ayada iyo liin dhanaan iyo cusbo.
Haa.
Aaday u fiican tahay. Jarmal ma laga helaa kalooriin horta?
Kalorinta markaa
Basbaasna ha ka ilaawin.
Ya.
Ahil waxa waa inta waalan ee waalid u tahay, ma fahantaade?
Gabadhii la holin waaye wey, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Gabadha la holin waaye mataanahay sida ugu hambalyeynaynaa. Ee markay soo halaabaana hadda anaga kama ridin. Wasalaamu calaykum.
Maye, ma soo halaabayaan. Ilaahay Allahba kama soo haleeyo. Waxaan leenahay gabadh gacala ah iyo wiil jeeste jeesta ah baan kugu duceyno, rashka u eg oo isku wada eegeg tihiin.
Gan
Ma leedahay adigu ma caloosheedaad ku jirtaa?
Let me finish, please.
Haye.
Aan dhameeyo nuqdadan, walaalo. Walaalay, Qofkan mental health bay haysataa, stable maaha, qof degan maaha, qof arrimaheeda degan maaha.
Haye.
I hope inaanay cunug dhalin hadeer, leanna wadci ay ku jirto maaha inay hooyo fiican noqon karto. Socialka way dhex geli karaan hadday uur qaado hadda, leano guri ma haysato, sharci yes way haysataa, laakiin luqadii wax iyadoo isku maamuli karto ma haysato, walaalo. But straight away waa la soo geli karaa, especially ninkii uu ka tegay. So qof haddeer stable maaha. So I hope inaanay uur haysan, leano cunugan hawadu ka bixiya hadday uur leedahay.
Gabadhu warqadii bay noo soo dirtay, uur bay leedahay, waa lasoo baaray.
Socialka way qaadan karaan.
Dhakhtarkii
Yaa soo
Waa miskiinad.
baa warqadda soo siiyey, soo siiyey inay uur leedahay, xataa usoo sheegay.
She doesn't look well, walaalo. Mental health bay haysata gabadhu. Gabadhu caadi maaha. She's not okay.
Waa ku degaysa, waa ilmahaasayba ku degaysaa.
Ha, korka sarun bay mental ka tahay, hoosta mentalka ma aha.
Okay.
Ha, iminka talabaad
Ha.
Anyway,
talabaad iminka Munaay waxay
walaal dama joognay 2 weeks ago, wallaahi naanaan seexan markay hotelkii isku baacsanayeen, wallaahi ilaa one o'clock one thirty Wallaahi naanaan seexan.
Waan isku maqsinka maalinta isku dileen.
I'm like, alla baaya gabadhu diliyo, alla oogay gabadhu. Wallaahi maan seexan, 2 o'clock baan seexday sidaan u daawanayay ilaa qolkii uu ka baxay. I was like, alxamdulilah, gabadhan domestic violence bay ku jirtay, ninkana nin fiicanna maaha. Insha Allah uur uma qabo, Ilaahay khayr qaba mid kale hadhow ha siiyo oo nafteeda ha maamusho.
Maxaad ugu diiday adiguba?
Laakiin May May, walaalo, nin fiican maaha.
Carruur baad dhashay ee insha Allah maxaad u leedahay, Muuna?
He's not a good guy. He's a very bad guy. He's not a good man. Waa nin domestic violence, nin abuse ku haya gabadha.
But she loves him.
He is not a good man.
But she loves him.
Yani adag tahay inaa nimanka laga tago. It takes gabadha hadday abuse ku jirto, walaalo, 60 jeer bay ku qaadataa gabadhu inay ka tagto ninka ceenka ah. Waa la abuse garay, maskaxdaa laga haystaa. So gabadhan waa gabadh abuse ku jirta.
Iminka maaragtay he's twisting her, you know
Ilaahay ha ka furfuro ninkan. Ilaahay ha ka furfuro.
Iminka maxaa u roon uurka inaga daa abuskan iyo waxaan inaga daa, waa la isla soo dhaafay.
Video iyo iminka waari dhegayso. Waari dhegayso, Cabdiraxmaanow. Iminka soo
I believe me, gabadhan
Ha,
iska soo duubaya maaragtay fideoyo intuu sawirkeedii soo dul saaro, heesuu isku soo duubayaa, maaragtay.
uur ma le, ma le, ma le, ma le, gabadhan uur ma le. Walaalahi, anay dadkan filim bay noo sheegeen, qasaman billah alcadiim.
Waa filim.
Dadkan way nagu shaqaysanayaan.
Waa filim, waa filim maaha.
Filim weyn bay no yani maanta xataa markay isfureen ma kala dhammaanayaan, like maca salaama, khalaas, leave us alone.
Wax uuriina ma jira mis
Dega, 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 dega. Meeshan eeg, istaag, waa qalad. Gabadha u hambalyeeya. Hadday gabadh noqoto magacii loo bixin lahaa soo bixiya magacii. Wiil haddii uu noqon lahaana soo bixiya wiilkii. Gabadhu waxa weeye waa walacaa wey, waa maasha Allah wey. Ah, ubadkiina ubad khayr Allah waa inaad soo salaca leh waa ku side. Wixii aad cuni jirteen dumarow soo sheega. Gabadha waa tabcaan, warqad intaa leeg bay hadda dhakhtarkii ka keentay, wataa candhuufta daadinaysa, nabadoonada soo qabta.
Wadaadkaa loo celiyo, hadayna uur lahayna duurkeeda aado.
Dee gabadha yaa uureyey? Isagaa uureye.
Dee haddii uur ayay uur leedahay loo celiyo.
Boorashkii uu cabi jiray buu ku shubay.
Aad iyo aad.
Daraygaygan ka hadlayaa iyo isug magxabado.
Rayigeeda ha dhibatay, naga daayo, sii daa, sii daa.
Raygaygan ka hadlayaa iyo sugaa familka fadaraha ah ee xaaraanta isku cunaya ee xaaraanta iskula jooga inaynu boonboonino oynu taageerno oynu qolol ka soo furano nidhaano waan hambalyeynayna waan maxayna, horta dembi baa inoogu jira, ma garatay?
Waxay naagtani uur leedahayna ma jirto, kiiskay ku baabiinayaan. Ninkan iyo naagtana way wada joogaan. Soomaaliya indhahan ha iska soo ridina. Xumaantan aad faafinaysaan iyo waanu hambalyeynaynaa iyo dhaqdhaqdan iyo waxaan aad dhuraysaan iska daayayna adeer. Dadkan iyo inaynu daawanin iyo inaynu buunbuuninin. Wax ay uur leedahayna ma jirto. Ninkay la joogtaa saddexdii dalqadood markay isku ay saddexdii dalqadood ka dhamaatay kiis waxaan ku yidhi kaadh finta may xoqonayaan. Dadkan beenta iyo balaayada uur waxay uur leedahay ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa. Xumaantana iyaynanu buunbuuninin, ma garatay?
Waay.
Taa ma carab la'a carabka iska keentay inay la'dahay dada dadjood. Dadkan laakiin horta aan iniin sheego meesha isku guursadeen iyo arooskoodii iyo waxoodii kolley meesha iyagaa iskeeneen ma la ogyahay inay isguursadeen.
Ya ma reerka isqaba baad leedahay, maa la ogi?
Maya, wallahi ilaahay baa idinku dhaariyay, qof og ama qofka reerkan hoose aanu og maa jira inay isqabaan reerkan?
Dee soo tad lahaydeen waan ognahay hadda ka hor ma haddana caawa weydiinaysa.
Anigu ma ogi, Ilaahay baa anigu ma ogi, meesha anan ka arkay iyagoo jooga. Wala waa isqabna oo waa isqabna, gabadhana boorso jiidanaysa unba arkaayo muddo inay magaalo kale u dhoofayso.
Awal maxaaraan bay ku wada Awal maxaaraan bay ku wada joogeen.
Allah Allah, anu maaga mama meel isku guursadeen cid og male.
Maxkamadda isag hal mar waa isqabna ayagoo dhahaay iyo ayagoo isqabin oo guryo isla wada degan, dadka caanka oo dhan oo jooga TikTok ha ka hadlin, istaahil keliya.
Dadka caanka way isguursan, iyagoo dadaa isguursan ma dhahaan.
Kul Muudigal hal mar, muudigal.
Hebel iyo hebel dheh iyagoo dadkaas.
Hal mar Muudigal, hal mar muudigal. Weli maaragta qof caan ah oo meel inta lasoo fariisto la dhahayo youtuber ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, la dhahayo dadka waa ismehersadeen oo meesha waa meherkooda ka dhacay?
Dad dembi badan.
Kulligood ayagoo waa isqabnaa dhahayo TikTok soo wada fariisteen. Kow taa ka dheh.
May dad iyagoo isqabeen saasa dhihi.
Isag horta isagoo ku jawaabahay.
Xaaraanta inoo banaynaya.
Waxaa kaloo kuu soo haray kuwaan isqabin oo dee sanka saa isaga marmaro, habeenii maalin saa iskula joogo, fiidiyoyo soo wada duubaan oo caan ah oo 2 malyan 3 malyan aa gaarsiiseen baa wada joogaan kul all of them.
Sax wey.
Soomaali haddii xaaraan iyo xalaal ka hadlayso kuwa bay ka hadli lahaayeen, laakiin dad dhahay waa isqabnaa oo bartaa soo fariistay, gabadha hooyada TikTok joogto hadlaysaa la dhahay okay, sidee loo dhihi karaa maanta xaaraan bay iskula joogeen? Maa laga hadlo kuwa isqabin oo saa naasaa isku saarsaaro, habeenii maalin isla joogo, 5-ta milyan aa la gaarsiiyey, maa la dhaho ajnabi waa kala tiinaya kala sikada.
Hooyaa wax meherisa hooyaa wax meherisa.
Soomaali runta iskuma sheegtee.
Munaafiqnimada ha la iska daayo.
Wixii labada qof oo meesha isla waa isqabnaa dhahda way isqabaan, hadday isfuraanna way isfureen, wixii dembi ay galaan Ilaah baa ayaga tooda xisaabinaya. Laakiin ma ogadanay cid caane fanaaniin xataa Allah ka dhige laba qof oo caane waa 10% baa dadka caanka ee la arkaa arooskooda.
Kaalay aniga meel yar baa wax kaa tusaya.
Xataa fanaaniinta Ayagoo iswada qabaan bay meelaha lagu arkaa, yaa arka meel isku mehersaday
Markuu bis markuu bisle ee hoteelada ee la tegtegayay farta iyo ta kale
oo la tegayo maxaa looga hadli waayo oo 20-ka milyan lagu daawanayay oo laba naag isku Yes, maa laga hadlo.
ee 20 milyan lagu daawanayay. Taa Taasi ma xalaal bay ahayd?
Soomaalida runta iskuma sheegto wallaahi.
Alla baasha munaafaqada.
Waa saqajaamiin.
Ha ha markuu Salme iyo qaadqaadaya farta ee hoteelada isku sallaan.
Maxaa loo dhihi waaya ajnabiga kala waa laga sacbinaya, waa isku fiicantii, waa isku nuuraysiin bay dhahay. Marka Soomaalidu dadka isqaban waa xalaal bay dhahaan, dadka xaaraanta iskula seexanayo, isku xambaarayo, busto isla hubsana waxay leeyihiin way saxan yihiin gabaran. Runta iskuma sheegaan.
Beeldaajiyihii.
Wallah istaahil hadee waalante waataa nin mehersado nin baa i qaba dhahay, asna uu dhahay waan qabaa, because wixii dembigooda ayaga Ilaahay xisaabinaa. Because laakiin anaga dadku waxay u sheegeen inay isqabaan, laakiin kuwa isqabin baa u sacabatumaysin oo bustaa isla hubsaday sheeko.
Ha bustaha.
Keedana waa $5,000. Maxaa waaba maqlaysa inuu asaga
Absolute asaa afkiiska dhahay meherka waa bixina xataa dhahay see maanta ku dhahaysaa muu qabaa.
Asaaba qirtaba inuu meherkeeda 5,000 yahay oo dhahay waa kuu yaryareynaa, waa ku siinaa, see waay.
Ha see waay.
Marka dadana dadka sharaf, dadka kale oo caayda lahayna sharaf bay u yeelayaan, dadka dee oo isqabin oo isla seexanayo, isla la xambaarayo dee ilaa ay macalin xataa xamarka iska soo bilaaw Kenya gey oo laakiin dadka caanka ee saabay sanka iskula jiraan, saabay isla iskula saariyay, saabay
War dad badanaaba Fiiri,
Afka la isla wada jiraa, sariiraha la isla wada jiraa, sax wey.
video isku soo yaa ka hadlo Yaa isku baneeyay sheeg xataa inay salaamaan xataa sheeko.
Istaahil guurka xitaa see u fududaysay waa sunno, ma fahantaadi? Dad badanoo guurka ku adkaa xitaa way ka daba maseyreen. Dad badanoo fanaaniina guursaday, dad badanoo oo guur ku adkaaya guurka u fududaaday. Wanaagga guurka uu leeyahay dadka fahansiisay, xaaraanta in laga fogaado. Maxaa gabdhihii Soomaalida oo kibirka badnaa xitaa waxay bartay in boorso lasii qaadan karo, inaa baahidaada aad qiran kartid. Yaa wax badan, wax badan. War macalimadda ha loo hambalyeeyo, macalimadda see waay.
Soomaan u yeelaan walaa.
Adu gabar maa uur baa leeyahay iyo cidlaan joogay, maxaa waxaan keenay baa ku yidhi.
Waa la kala tegay dee, maxaa dhaca, lama kala tegi karo.
Ha imse iyaga uur la kala tegay?
Maxaa marka Ya.
Imisa
Maxkamadda in adeer waan ku
hadda wayna isku noqodeen may sheegin laakiin inay gabadhu
Day uur leedahay ha isku noqdeen, hadda ku noqdo.
Marka hadday uur leedahay ma furmayso, waa ilaa iyo ay ka dhasho ma furmayso.
Ilmaaba loo ilmaaba loo keenay. War waa furantahay, iska daaya dembiga diinta kama taqaaniin maxay furmaysa?
Ilaa ay ka dhasho ma furmayso.
Yaa dhahay ma furan?
Ilaa ay ka dhasho. Ilaa ay ka dhasho.
Maya, way furmaysaa laakiin cuddadii unbaa ku dheeraanaysa gabadha maayna iyadoo uur leh way furmaysaa.
Way furanta ilaa ay ka dhasho cuddadaa ku dheeraanaysa. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Anigaan kula hadlay haa, intaan ilmo badan dhalay baa kii u dambeeyay.
Dee adigu adoo islaanaad dhashay markaa wax.
Maxaa islaan weynaa ilma dhala ee anoo yarba waa dhali jiray, maxaa?
De maye, markaad weynaatay waa qalad.
Ma weyneen wallahi, 40 baan jiray marka ilmaha dambe laygu qala. Ilma dama ma dhalin, waa iska xira. Iga joojiyaan ku yiri.
Ha, waa qaybtii dambaad ka xidhay.
Ah.
Waay.
Maxkamadda waa 50 ku bilaabi rabaa maxay?
De way anoo weyn baa dhalay hadde, 40 jir waa qof weyn hadde.
Waa 40 waa qof weyn, ha, sax wey ah.
Adayda hadda 18 bay jirtaa gabadhaas.
Waxaad cuni jirtay maxaa kamid a markaad sidan istaahil, xaaladaha istaahil oo kale markaad ku jirtay?
Xaaladaha istaahil oo ku jira anagu mayaanu dadkan hadda jooga ayagoo one day bay kuleeyihin uur baa leen. Anagu waaba qarsan jirnay uurka, annaga is sheegi jirnay, anagoo caloosha weyn intaan halaaki jiray. Waxaan cuni jirnay waxay anaga qarsan, waxaan sheegi jirnay anagu. Bismillaahi raxmaan. Dadka hadda jooga
Maxkamadda madi yara dhiib taqaanaa.
Ha.
Gabadhan jacayl baa haya. Ninkan Fircoon u eeg soo ugu soo noqday rabtaa. Midh walacama haya, dacar baa ku kacsan. Cuntadii kululeeda isku guraysay, xameyti ka qaaday. Rashkadana way doonaysaa, waa tilahayd rashtow. Maadaama qiil baad inoo raadin, waa tilahayd, ma fahantay?
Xameyti baa ku kacday miya?
Marka cuntadii kululeeda ay cunaysay xameyti ka qaaday. Marka gabadhani mana walaacdo, walaacna ma hayo, waa fiyuus raadis. Rashkuna inuu kusoo noqday rabtaa, waa tii kulahayd waad cadhaysnayd soo maaha, qiil inoo raadi, qiil ande waa iska kaa jecele, qiil inoo raadi. Marka gabadhani waa rashkadoona, walac maaha.
Marka
Cuntada kulul maxameyti baa laga qaadaa.
Haa.
Anu cuntada kulayl baan ku cunaa.
Ha ku cunin.
Adigu xilligii xameytida waad dhaaftay, iskaga cun kuleelka, iska cun. Way dhaaftay.
Cuntada markay kulushatay iyadu cuntada soo ma cuntee, iyadoo bayla isdhaafisaa, ma ogtahay?
Anigu cunto qabow ma jecla Maya, bayl ma anigu cuntada waxaan jeclay inay iyadoo kulul inaan cuno, qandaca fiican jecel, cunto qabow ma jecla.
May Qandac eegay, dadku iyadoo wada diiran way jecel yihiin, laakiin sida istaahilo cunta si maaha.
Anigu cuntada hadday qabowdo Habigayga ma inaan cuno, laakiin waxaan jeclay cuntada markay kulusha inaan cuno.
Maya, maya, afqar xoqadaan waa laga qaadaa, afqarmuunkana waa laga qaadaa, cuntada kulula iska ilaaliya.
Ha.
Ee kuleyl daba dee ma laqno cuntada, laakiin fiican oo diiran baa cunaa.
Dame iyada soo liqliqaysa maanad arag iyadoo kulul.
Bismillah, qaadada cuntada lagu
Ajihii reerkii reer Cabdiraxiin ee baaba'ay bay hadda wax u dhalaysaa. Reer Cabdiraxiin ba saddex qof baa ka joogay.
Cabdiraxiin maa wariya.
Eh.
Ninkan waxa waaye qolo la yidhaahdo waxa waaye waxaa la yidhahdaa qabiilkiisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiin maa, waxaa la yidhahdaa
Waa cidda ugu laandheeres Maxamuud Saleebaan. Waxa waaye ii sheegay.
Maxamuud Salaam ma su'aala kuu sheegay.
May May, Cali Saleebaan.
May, waa Cali Jibraahil.
Cali Jibraahil weeye oo reerihii dabargo'ay ee waraabaha cunay weeye.
Ma Dabarka reerahan way fiican, ma dabarka.
Ah, saddex qof baaba ka soo hadhay.
Dagaaladii maanta dhaweyd baalihii iishe qoladii ee dadka leynaysay buuraha. Kuwaasaa wax badan ka dishay maalinta dhaweyd dagaaladii in badan ku
De waxba waa saddex qof baa ka soo hadhay ba markaa.
Ma dad badan waaye, maxaa umalisa dadkan dad yar baa umalisa.
Maya, ma jiraan reer Cali Jibraahilka waxba kama hadhay.
Maadaama sanadkan dad badan laga dilay, laba istaahil wadaa, laba wiil.
Laba istaahil imika wadaa. Markaasaas Lix bay saa ku noqonayaan marka, lix baa nool marka.
Ilaa istaahil afar kaa soo saartay.
Afar imika nool iyo labadaa marka lagu daray waa lix bay isku noqonayaan.
Adigaa ku gala bere Cali Jibrailka iyo Cali Ismaaciilka.
De aniga qofkii koriyeyba wuxuu ahaa reer Mahad buu ahaa.
Hooyadaa baa reer Mahada.
Maya, iyadii baa la naxariistay.
Maasha Allah, ilaa ayay baan ku nahay.
Qamarey war macalimad.
Urbey hesho 4 maalin jira caliyada maba ceeshan karto, waaskabahay ku shuubi. Caliyada Maba ceeshan karto, waaskabahay ku shuubi.
Waka waka. Waka.
Odaygii Ruushka ahaa caawa waa casuum.
Waka.
Odaygii Ruushka ahaa caawa waa casuum, mataana baa loo sidaa furin warkiisa iska daa. Rashko waa lagu daba socdaa. Mushaarid ma ahayd wixii aa ku shubay, muxuu ahaa?
Haa, boorash ku cabi jiraa.
Rashkii war baa ka dambeeyey, war waa hambalyaynaynaa niho.
Haa.
Uurku waa fake, waa been. Si kale u xanuunsan tahay, isbitaal ha aada istaahil.
Oo soo tagtay ee dhakhtaree warqadii imika noo soo dirtay iyadoo layidhi uur baad leedahay. Ya.
Kii corona testiga waaye, uurna ma ahan.
Ya.
Waa corona test, uur ma ahan.
Waa tantii dee qamartii maaha dee, qamartan waa tii feeg ahayd wey tani. Waxaa laga daayay. Waa gabadhaa iska walacay dee ee xeryaha dowladda iska gelaysa weeye, aadka u wanaagsan ee qalbiga wanaagsan la wey. Marka hambaliyo majeerteeno, idinkuna hambaliyo beeldaajiyaydii wadaa.
Ha, bal ka wara qof laba mataano MJ oo suuroonayo wadoo lasii caynayo.
Ha, gabadhu MJ bay wadaayo tabcaana oo ku dhex suuroonaya meeshii wataa, candhuuf bay saa usii wadaa. Ah, dhebel walac wey gabadhu.
Extra walac.
Ha, extra walac wey caan soo iisoo gurmaday leedahay markaa.
Tabcaan ma aha, kow dheh.
Haye.
Balaayana ma qabto, laba dheh.
Waa laba.
Uurna male, saddex dheh.
Ya.
Uurna male, saddex dheh.
Waay.
Iyadaa afkeeda ka sheegtay markuu furay kadib interviewga kuu soo diray, luuqan kuu soo dhigay isagoo Deeq Geesood wareysanaya.
Waay.
Uur ma lihiyay tiri, waana isku diiday. Markaan la joogana xaaladihii sheegan jirtay ku jirta, ilaa maalmaba xaaladay sheegataa moogta.
Waay.
Waxay tiri waa xaaladaysnaa calanka Turkiga, kadibna waa ku booday markay uu ii sheegay inuu ifuraayo, reasonka uga soo tegana saasay ahayd. Markaan kasoo tegay kadibna reerka noo wacay tiri uurkan iyo waxaanoo dhan waxaa la keenay markay maalmahan oo dhan ku haysa. Horta sooma caraysnayn markaa i furaysa? Soo horta xaalad kumaada jira markaa i furaysa, maalmahan dhan afkay u gelinaysa, ama aan caraysnaada ama yaa caraysnaan, hadda wixii waa dhammaadeen uu leeyahay, isna wuu soo afjaraa moogta.
Waay.
Marka labadoodiyaa tashteen, waxay dhaheen any solution aan keenno.
Haye.
Solutionkii ugu horreeyo la keenayna dee waa kay xalay iskula joogeen uurkaas waay.
Oo xalay miyay isla joogeen?
Haa, xalay may soo gelin life, asagay la joogtay, ilaa hadda way maqan tahay.
Dee imika soo Amay dhakhtar ku jirtay oo tabcaan ahayd maadaama ay walac tahay.
Tareenka sii raacday. No, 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 no.
Maya, maya, Cabdiraxmaan, suuqay wareegayeen Bremanka oo Jarmalka meesha ku yaala xaafadii degan yihiin gabdho kusoo arkay.
Yaa way isla socdeen Xalay way
Haa, waa la isla arkay.
Yaa arkay? Yaa arkay?
Waxay soo iibsatay bijaamaha maaragtay oo Christmaska gaalada oo ku sasawiran yahay waxa Christmaska bay soo iibsanaysaa, Bremanka ku jirtaa lagu yiri, isaga iyagoo isla socdaan.
Dee malaha cunug malaha carruurta usoo adeeg.
Layla waxay Maya, waxay u sameynaya xalin wuxuu u sameeyaa lagu yiri digsi baasta ah iyo tuuna ayuu iskugu sameeyey.
Yaa warya, Ilaahay yaqaan.
Cabdiraxmaan, anu blog baa iska saaray, ma arka, ma ogtahay, anoo TikTok iska wareegayo baa arkay iyadoo sheekeynayso wejigan hadda la oo bahal anoo cunto sa u cunayo unbay candhuufta balala kaga siisay cuntadii dhaqankigaa ku daray, ma musqul bay mooday meesha akhas.
Dee gabadha waa walace, xalay inay soo adeeganayso cunuga yar wax dhar usoo iibsanaysa soo lagama yaabo, maadaama ile waa walac way dhalaysaa. Ya gabadhu inay shopping soo samaysanaysa soo lagama yaabo, dharkii caruurta iyo dharkii babyga iyo
Firi,
Shoppingke durba sababsan ogaa shopping.
horta Maxkamadda
Ya.
Maxkamadda horta wax maskaxiyana loo baahan yahay mogta, ilaa aqliga siiya.
Waay. Waay.
Istaahil intaan TikTok ka maqnaateen isbitaal iska daya, ambalaasay kasoo dhexgeli jirta.
Waay.
Ila qofka dabeecad lagu bartaa jirta moogta.
Ya, haa.
Shalay tareenkay raacday, asagay aaday, asaga xalay wax yaru jikada asoo cunto u karinaya tuuno iyo baastu kasoo galay, dib dambana uguma soo noqonin. Labadoodana waa dadkaa ogeyd oo qolka jiifka iyo jikada kasoo kala geli jiray.
Waay.
Way isla joogaan uurkaana communityga Soomaalida lagu jeedina.
Laakiin ay U maley aniga waxaa la yaabay Soomaalida jaahiliinta ee markay gabadha yartaa waayaan istaar intay ka dhacday, rashka intuu ka dhacay hayo oo u yeedhanaya, markay soo gashana qolo laga soo furanayo. Waa yaab, maa la iska daya, maxaa laga naadin labadan qof ee waalan ee xanuunsan Maxay ka raadinayaan?
Intaasayba ka rabaan buuqaasayba ka rabaan maho.
Teeda kale Sheekh Meeriya saaka qol baa lagu waraystay, wuxuu yidhi ama caadaha qabto ama uur ha yeelato, hadduu mar yiri gabadheed kabtar xitaa ma gashuu yiri, magaceeda inuu sheegana miimaa, xaaskaaga ma wada joogtiin?
Anaa ku dhahaa.
Maya, waan furay, bas sidaasay kaaga furantayba.
Maxaa hooyadeeduba wuxuu u sheegay?
Ah, markaa qiil ama uur ha yeelato ama labadan qof wuxuu yiri markii loo uur maba jira hadee haa.
Uur ma jira yaaqahay, iyadoo kasoo maqanoo la furay dhaysay waa usoo diray hadduu uu arki karo.
Ah, waxa weliba kii maxaa dhihi jiray anuu arkay googooska ninka la dhaho Deeq Geesood baa weliba wuxuu sida u weydiiyey, wuxuu ku yidhi arun wax kugu dhex jiraan yaa waxna ma fahanto maaragtay, saasay tiri yaa wax maxaya, markaas intuu meesha u saaray baa ku tiri calashaan uur inaan leedahay, maya Maya, uur uma lihi bay tiri, ninka xunka Ilaahay uurkiisana ima siiyo, ma lihi, caadaaban qabay keeda kale haa Waaba isku didayso 1000 euro isii baan dhahay bay tiri, waxbay sheegtay.
Maxkamadda waa kuu soo diray, arag haddaa rabtid luuqaa uu ku jiraa. Barabiyo. Waaba isku diiday tiri. Ah, marka gubataa waaye ee dadkan waa qiiday raadinaya, Ilaahay bay leeyihiin, wax kaloon dhihi karno.
Laakiin waxaan uma markaasuu liveka markuu shalay soo galayna waxaa loo soo qoray Fadaro family, Zina family, markaasuu commentiga xidhaa la yiri wuu cararay.
Ah, may weyla joogto xalay.
Maya, may Soomaali way daba dhiganayaan hadda iska dhaaf.
Waa maya. Maya. Xalay sidee iskula joogeen de marka haddaanay saddexdoodiiba haddii ay dhammaatay gabadha amur
Maya Cabdiraxmaan awalba waxaa la yiri weligood isma guursanin.
Waxay u dhammaatay aniga xalaal iyo xaaraan ma kala jecliyay tiri, hooyadayaa igu furtay, maxaa u aamusi weyday, waay cajalad life usoo duubtay dadkaana eryanaya adaa nagu soo jeediyey tiri, inaan waxaan qarisa eeday tiri, cidna ogeed ma jirin.
Ah, waxaasay ku qabsatay.
Cabdiraxmaan, ma beryihii hore ma ogtay, may sheegi jirine. Labadii dalqadood ee hore waa tii iyadoo afkeeda ka sheegtay. Xitaa marna waxay tiri saddex buu isku kay daba dhiga, waa ki yiri waxaasi ma jiro. Hadda laakiin dalqadan dambe wayla aamustay shib, wayna naxday markuu isagu miidiyaha ganay. Yaa maxaa u keentay? Maxaad u keentay? Maxaad u sheegtay?
Waxayna hoosaa ka qarsan lahaynay tiri, haa, saasay tiri, haa.
Maya, maya, gabadha inuu caawinayay maadaama ay walac tahay.